Ee dadka midabka cad iyo dadka madow madaxa kaga fadhiistay ee muddo badan ay ku rafanayeen. Waxaa had iyo jeer baynu soo qaadnaa Nelson Mandela iyo Steve Biko iyo raggii u halgamay xornimadooda madoobaa, laakiin intaba waxaa ka dheereeyey oo xornimadaa gacanta weyn ka geystay ninkii qoray buugga la Cry Freedom, Cry Freedom ama Oy Gobonimoy, nin Ingiriisu ah, kuwa xukumaystana ka mid ahaa, isaguna fahmay markii dambe midabtakoorku dhibaatadu leeyahay. Buuggaa safarka uu la soo maray iyo intuu kala soo baxday midabtakoorka ayaa adduunkao dhan u qira. Haddaynu ogno Ruwanda, dalkan ay ku nool yihiin labada qole ee kala badan ee ah Tuutsiga iyo Hutugu, markay isdileen, ninka laga xuso hadda ee caalamkoo dhan soo qaato marka xasuuqaa la soo qaado ee magaca ku helay waa kuwii wax laynayey, waa Hutu badbaadiyey Tuutsiga. Hadda haddaad baadho waxaad ka helaysaa meel kastood baadhaba waxaad ka helaysaa taariikhda ninkaa. Waxaa la yahay hotel manager ama maamulihii hodheelka. Xitaa filim dhan baa laga sameeyey. Waa ninka badbaadinaya dadka Tuutsiga, badbaadiyihii Somaliland baa tahay Axmedow sacabka. Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Ilaahay iga dhaliyaa mahadleh. Somaliland guul.